Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgalay caasimadda Hargeysa ayaa ku eedeeyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland inuu yahay carqalada iyo dhibaatada ugu weyn ee madaxtooyada Somaliland iyo saxaafadda isku dirtay. Wariyaashaasi waxay sheegeen in Dhuxul uu bilaabay qorshe ku majaxaabinayo in su'aalo la weydiiyo madaxweyne Axmed Silaanyo, waxaanay tilmaameen muddadii xilkii intuu hayay uu saxaafadda iska hor istaagay su'aale ay weydiiyaan madaxweynaha shacabku doortay, iyadoo maanta ay ugu dambeysay bay yidhaahdeen is-hortaagga su'aalaha maanta Dhuxul uu diiday in madaxweynaha la weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay, aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Waa joog, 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 jooga, waar joog, joog, joog. Sidaas laba cusub inaga maqnaa oo keliya madaxweynuhu, markaa way dhammaatay, khalaas, khalaas, waar way dhammaatay, way dhammaatay. Doraad buu idinka tegey, doraad baa weydiinaysaa.
Ay soo dhaaftay runtii waxaynu ogeynuun wargeysiyo iyo warbaahin la xidhxidho, laakiin haatan waxay maraysaa in weriyaha si toosa afka loo qabto. Anigu waxaan sheegayaa in maalmaha soo socda aanu samayn doono mudaharaad ka dhan ah qolada madaxtooyada, khaasatan afhayeenka. Madaxweynuhu sidii loo doortay hal shir jaraa'id oo su'aalo lagu weydiiyey oo arrimaha iyo xaaladaha iyo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan laga weydiiyey ma jirto. Markaa madaxweynuhu ilaa iyo hadda sababta uu u diidan yahay nalooma caddaynin. Waxaanu u sheegaynaa in aananu qaadan doonin war aananu su'aalo weydiinin, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, agaasime ha noqdo, cid kasta. Haddii aan su'aalaha lagu kabayn warka qaadan mayna annagu warka, sidaasaanu u joojinay.
Waxaa jira madaxweynihii iyo warbaahinta khilaaf ka soo kala dhex galay, koox baa abuurtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrinkan waa ayaan daro in madaxweynihii Somaliland isagu soo degay su'aale la weydiin waayo. Arrinkana waxaa ka dambeeya umanu arkanaa dee inuu Dhuxul ka dambeeya afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isagu mar kasta isku dayaya inuu saxaafaddii ka hor istaago in su'aale la weydiiyo. Arrinkaasina waa arrin ayaan daraa, saxaafadduna isku duubnaa doontaa, go'aana waa laga soo saari doonaa hadduu Ilahay yiraahdo.
Madaxweynaha xaq baan ugu leenahay inaanu su'aalo weydiinno, waayo bulshada iyo madaxweynaha annagu waxaana ciddii u dhexaysay su'aalaha dad bulsho in yaroo kooban ama fardiyaad ama shakhsiyaad kooban baa naga hortaagan inaanu madaxweynuhu wixii aanu xaqa u lahayn weydiinno. Madaxweynuhuna wuu arkayaa, isagoo taagan ayaa nalaga hor istaagan leeyahay waxba lama weydiin karo. Marka arrintaa aad baanu uga cabanaynaa madaxweynahana, waxaanu leenahay waxaanu aqbalana maaha, waa waxaa diidi jirtay, annagana xaq nooguma inaad su'aalaha naga hor istaagto.
Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha marka warbaahinta Somaliland laga hor istaagay iyo afhayeenku la dagaalameen markii ay sidaahdeen su'aalaha weydiiya.
Qabtan u nimid maalin madaxweynaha Somaliland ka duulayo iyo maruu soo degayaba, waxaan waajib u nahay inaanu madaxweynaha qaranka waxa dalka ka dhacaya, waxa imika iska cad naloo diido oo mar kasta afhayeenku noo diido.
Dadweynaha waxaanu leenahay, dadweynaha annagaa uga wakiila inaanu madaxweynaha wixii ay xaq uga leeyihiin uga weydiinno iyo siyaasiyiintaba. Afhayeenka xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay hor taageen mar kasta shaqadii xaqa ay u lahayd warbaahintan qaranku uu leeyahay inay gudato. Inay madaxweyne su'aalihii baanu kaa joojinaydaa ayaa mar walba waxay caqabad ku yihiin shaqadii warbaahinta. Dadweynaha waxaanu leenahay, madaxweynehi wax su'aalo la weydiin karo oo cabashadiinni iyo tabashadiinni iyo ma jirto, isaa ku ogaada.
Baaqa ka soo baxay wariyaasha magaalada Hargeysa waxay dib Star TV u xasuusinaysaa oo dib u eegaysaa habdhaqanka qalafsan ee u muuqda mid xumaan lagu abuurayo ee afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul la soo baxay, isagoo afhayeenka madaxtooyadu hadh cad su'aalo u diiday, isagoo ixtiraami waayey madaxweynihii doortay. Waxaanu buuq ka dhex abuuray shir jaraa'id oo madaxweyne Silaanyo qabtay.
Waar ma jirto, ma jirto. Khalaas, way dhammaatay. Koor idiin sheegay, waar koor baan idiin sheegay, ma adeer ma jirto, adeer ma jirto, waa fasax baan. Waar adeer qalad
Afhayeen Dhuxul oo hore u ahaan jiray wariye ka tirsan saxaafadda Somaliland ayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin su'aal weydiiyey. Maalintaa booskiisa oo kale waxa hayay afhayeenkii madaxtooyada xukuumadda Riyaale Siciid Cadaani Mooge. Si xaraga leh ayuu Dhuxul ugu dhiibay su'aashan. Dhuxul waxa uu weydiiyey su'aashan caadifaysan madaxweyne Riyaale.
Su'aalo ciddii weydiinaysa inaan uga gudbo. Waayo, number 8, number 8.
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxa weeye, muddo fara badan amba marar fara badan golaha wakiilada la hadlasay waa tiri sharciga ma taqaanaan. Maalin dhaweydood Norway kula hadlasay jaaliyadana waxaa tiri sharciga ma taqaanaan. Waxaa kaloo wariyaashu markay su'aala ku weydiiyaan aad tiraahdaa adigoo kulul sharciga soo barta. Bal markaa ummadda u sheeg adigu sharciga aqoonta aad u leedahay iyo shahaadooyinka aad u sidato, isla markaasina.
Sharciga haddaad sidaa u taqaano, waxaa dalkaagan amba dalka madaxweynaha aad ka tahay ee musuq maasuqa iyo cadaalad darradu ay jilbaha dhigeen aada ugu dhiqi weyday.
Horta anigu ma ogi waxa aad ka sheekeynaysaa adaa. Musuq maasuqna ma jiro, cadaalad darrana ma jirto, maxkamaduna waa maxkamad xora. Sharcigana aan kaaga warramo. Horta madaxweynean ahoo dastuurka ninka ilaalinayaan ahay, 10 sanana waan ka shaqaynayay. Horta dastuurka hala raacaan yidhi, sharciga ma yaqaanaan mana odhan.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in nabarka ugu weyn iyo xidhiirka xun ee fogaaday ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Silaan iyo saxaafadda isagu ka dambeeyo, isagoo dhabarka ka jebiyey ciddii u dooratay jagada afhaynimada madaxtooyada Somaliland oo u baahan qof mas-uuliyad iyo qof degan inuu qabto jagadan oo kale.